Ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka laabato go-aankii ay ciidamada Itoobiya uga saartay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya 2025. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu wadaa inay si joogaan Soomaaliya kana mid ahaadaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo xogaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya inay nafurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa joogitaanka ciidamada Itoobiya u aragtaa tallaabo soo dedejin karta in dowladda Itoobiya ka baxda heshiiska Somaliland ee ay la gashay ee ahaa inay dekad ka samaysato biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa bishii Juun ku amartay ciidamada Itoobiya inay ka baxaan Soomaaliya marka uu dhammaado xilliga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale taageersan ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika, waxaana ay horey u qiimeeyeen in Itoobiya ay kusii sugnaan doonto Soomaaliya. Ma cadda sida ay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya oo u saameyn doonto iskaashiga militari ee Soomaaliya ay la leedahay Masar. Soomaaliya waxay Masar bishii Agoosto ee sanadkan la saxeexatay heshiis difaac. Masar ayaa qorsheynaysa inay ku dhowaad 10,000 oo askari oo Masaare ah geyso Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya.
Buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi, "Halkaa ha laygu imaado." Wuu iska guuray, markaasu wuxuu iska degay 60, 2060 baan joogaa, waxaana rabaa halkaas marka la marayo Soomaaliya inay saa u ekaato. Marka annagoo taa ka duulayna, oo dee micnaheedu uu yahay madaxweynuhu uu sheegay in la gaaro ama ay Soomaaliya ka mid noqoto dalalka ee heerka dakhliga dhexe, Soomaaliya inay gaadho markay halkaa joogto. Madaxweynuhuna saa u guuray. Roolka xukuumaddu waxa weeye inay ka shaqayso sidii loo sii dhex sindegi lahaa meeshaas, ile lama boodi karee. Marka in la abuuro wadiiqooyinkii meeshaas lagu gaari lahaa. Waxaan aragnay sida aan u dhigannahay, kadibna waxaan u aragnay sida aan u dhigannahay haddaan ku soconno inaynaan gaari karin muddada loogu talagalay iyo waxa la doonayo in la gaaro inayna islahayn. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan dhahno aan isbeddel wax la yidhahdaa samayno. Sidaa darteed baa wax aanu ku dhawaaqnay waxa dee la yidhaahdo transformationka ama isbeddel guud oo ku dhaca dadka iyo dalka intaba, taasoo micnaheedu ay tahay in haykalka dowladda iyo maamulka iyo attitude-ka dadka iyo sida loo shaqaynayo iyo aragtida sida wax loo arkayo, kulli wax oo dhan inaan bedelno. Waxayna ka bilaabatay sida la sheegay ama haddaba aan ku bilaabay inaan dhahno aan isu keenno oo aan isdhex gelinno dowladda iyo awoodda ganacsatadeenna. Labadaas markii la isku biiriyo ayuunbaa la gaari karaa meesha, oo dowladduna ay doorkeeda la timaado fududaynta ah, oo intii hadda wasiirka maaliyadda uu ka sheekeeyey ee lasoo sameeyey ay ka mid tahay, iyo in la abuuro dhiiranaanshaha ganacsatadeenna iyo inay iimaansadaan inay dalkooda ay gaadhsiin karaan barwaaqo, ayaguna ay ka faa'iidi karaan. Intaas uu sheegay ayaan marka base u ahaa NTP-ga. Waxaa base u ahaa yani dhismaha hanaan loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato diyaarintiisa iyo fulintiisa labadaba. Sidaa darteed ayaa hoolkan aan fadhino ayaa waxaa fadhiyey muddo aada u dheer, maalin walba imaanayey dad ka badan 300 oo qof oo isugu jira hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo khubaro dhowr iyo 20 qof ah oo aan dibadda ka keennay oo ka shaqaynaysaa sidii hawshaas geedigaa dheer sidii loo fududayn lahaa iyo wadiiqooyinkii lagu samayn lahaa.
Ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka laabato go-aankii ay ciidamada Itoobiya uga saartay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya 2025. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu wadaa inay si joogaan Soomaaliya kana mid ahaadaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo xogaal ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya inay nafurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa joogitaanka ciidamada Itoobiya u aragtaa tallaabo soo dedejin karta in dowladda Itoobiya ka baxda heshiiska Somaliland ee ay la gashay ee ahaa inay dekad ka samaysato biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa bishii Juun ku amartay ciidamada Itoobiya inay ka baxaan Soomaaliya marka uu dhammaado xilliga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale taageersan ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub ee Midowga Afrika, waxaana ay horey u qiimeeyeen in Itoobiya ay kusii sugnaan doonto Soomaaliya. Ma cadda sida ay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya oo u saameyn doonto iskaashiga militari ee Soomaaliya ay la leedahay Masar. Soomaaliya waxay Masar bishii Agoosto ee sanadkan la saxeexatay heshiis difaac. Masar ayaa qorsheynaysa inay ku dhowaad 10,000 oo askari oo Masaare ah geyso Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya.
Buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halkaa ha laygu imaado. Wuu iska guuray, markaasu wuxuu iska degay 60, 2060 baan joogaa. Waxaana rabaa halkaas marka la marayo Soomaaliya inay saa u ekaato. Marka annagoo taa ka duulayna, oo dee micnaheedu uu yahay madaxweynuhu uu sheegay in la gaaro ama ay Soomaaliya ka mid noqoto dalalka ee heerka dakhliga dhexe, Soomaaliya inay gaadho markay halkaa joogto. Madaxweynuhuna saa u guuray. Roolka xukuumaddu waxa weeye inay ka shaqayso sidii loo sii dhex sindegi lahaa meeshaas, ile lama boodi karee. Marka in la abuuro wadiiqooyinkii meeshaas lagu gaari lahaa. Waxaan aragnay sida aan u dhigannahay, kadibna waxaan u aragnay sida aan u dhigannahay haddaan ku soconno inaynaan gaari karin muddada loogu talagalay iyo waxa la doonayo in la gaaro inayna islahayn. Marka waxaan ku qasbanaanay inaan dhahno aan isbeddel wax la yidhahdo samayno. Sidaa darteed baa wax aanu ku dhawaaqnay waxa la dee la yidhaahdo transformationka ama isbeddel guud oo ku dhaca dadka iyo dalka intaba, taasoo micnaheedu ay tahay in haykalka dowladda iyo maamulka iyo attitude-ka dadka iyo sida loo shaqaynayo iyo aragtida sida wax loo arkayo, kulli wax oo dhan inaan bedelno. Waxayna ka bilaabatay sida la sheegay ama haddaba aan ku bilaabay inaan dhahno aan isu keenno oo aan isdhex gelinno dowladda iyo awoodda ganacsatadeenna. Labadaas markii la isku biiriyo ayuunbaa la gaari karaa meesha oo dowladduna ay doorkeeda la timaado fududaynta ah, oo intii hadda wasiirka maaliyadda uu ka sheekeeyey ee lasoo sameeyey ay ka mid tahay, iyo in la abuuro dhiiranaanshaha ganacsatadeenna iyo inay iimaansadaan inay dalkooda ay gaadhsiin karaan barwaaqo, ayaguna ay ka faa'iidi karaan. Intaas uu sheegay ayaan marka bays u ahaa NTP-ga. Waxaa bays u ahaa yani dhismaha hanaan loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato diyaarintiisa iyo fulintiisa labadaba. Sidaa darteed ayaa hoolkan aan fadhino ayaa waxaa fadhiyey muddo aada u dheer, maalin walba imaanayey dad ka badan 300 oo qof oo isugu jira hay-adaha dowladda, ganacsatada iyo khubaro dhowr iyo 20 qof ah oo aan dibadda ka keennay oo ka shaqaynaysaa sidii hawshaas geedigaa dheer sidii loo fududayn lahaa iyo wadiiqooyinkii lagu samayn lahaa.